بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله waxaan halkan kaga jiray risaaladeeni la odhan jiray Manduumat Albayquuniya, aqsaamtii dhowr iyo soddonkayd ee xadiidka uu qeybiyo sheekhu ayaan insha Allah aan kusoo jirnay. Marka biictibaar fara badan bay axaadiitu noocyo badan bay u qaybsantaa. Cilmulxadiid daraaye ayaan kusoo jirnay oo cilmiga mustalaxa loo yaqaana ah. Marka cilmu xadiid daraayaah markii la fiiriyo, xadiidku marba wuxuu u qaybsamaa biictibaarin aakhar ilaa halaathati aqsaam. Xadiid oo dhan min xaytu waa xadiid, wax kasta oo waa xadiid la yidhi, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif ha noqdo, marbaa qaybaha waxaa ka mid a u qaybsamaa saddex. Sababta ugu qaybsamayna waxay tahay wax kastoo xadiis lagu magacaabay, haddii ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif ha noqdee, rasuulka la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo sida loo sii wado qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo, waxaa lagu magacaabaa marfuuc baa la yidhaha. Marfuuc ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciif ha noqdo, mar haddii rasuulka loo nisbeeyo, loo aanayo, loo tiiriyey amba nabiga la cuskiyey calayhi salaatu wasalaam, magaciisa marfuuc baa la odhanaya. Laakiin waxaad ula laabanaysaa shuruuddii saxiixee shantahayd: itisaalu sanad, cadaalo, dabdi oo xifdi ah oo labadiisii qaybooda, inayna cilla gelin, inuuna shaad ahayn. Shantaa shuruudii ahaydee saxiixa baa loola laabanaya. Haddii shantii shuruud laga helo waa marfuuc oo saxiixa, haddii laga waayo waa marfuuc oo xasana, haddii laga waayo waa marfuuc oo Nebi Maxamed baa loo kariyay, lakin waa daciif. Saddexdaasuu noqda. Haddii xadiidkii saxaabiga uu ku ekaado dhaafi waayo oo sidii loo sii waday, waxaa la yidhi qaala Abubakar wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi, qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, qaala Cali wuxuu yidhi, qaala muxuuha Dalxa wuxuu yidhi, qaala fulan, saxaabadii baa lagu iyuu ku ekaaday, warkii waa dhaafi waaya saxaabiga, waxaa la odhanayaa mawquuf baa la odhanayaa. Waan u tegi doonaa. Hadduu saxaabiga warku gaari waayo oo taabiciga uu ku istaagay, taabici maxaa la yidhahdaa? Taabiciinta waxaa la yidhahdaa dadkii saxaabada la kulmay ee saxaabatu rasuulilaahi la mucaamalooda ee arkee wax ka qaatay baa taabiciin la yidhaha. Oo warku taabiciga ninka saxaabiga ma gaadhahaye, laakiin taabicigii saxaabiga arkay buu dhaafi waayey, maqtuuc baa la odhanayaa magaciisa. Marka waxaan u qaybinay xadiis biictibaarihi meeluu ku yimaadaba. Haddii rasuulka la gaadhsiiyo waa marfuuc, haddii la gaadhsiin waayo saxaabiga ku ekaadana waa marfuuc oo mawquuf, hadduu saxaabigaba gaadhi waayo oo taabiciga soke ee saxaabiga ka sokeeya ku ekaadana waa maqtuuc. Saddexdoodabana dee shuruuddii muxuu ahaa unbaa loola laabanaya. Marka xadiidku min xaysu huwa xadiisu yahay saddexdaas u qaybsama. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa udiifa linabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqtuucu. Wamaa xadiidkii udiifa la aaneeyey amba la cuskiyey linnebiyi nabigeenna la cuskiyey, almarfuucu mid la kor yeelay wey. Xadiidka rasuulkeenna la cuskiyey calayhi salaatu wasalaam oo sida loo sii waday, hadduu qowl yahayna qaala rasuulullahi la yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu ficil yahayna facala rasuulullahi la yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu taqriir yahayna la yidhi rasuulka hortiisa saa lagu sameeyey, magaciisa marfuuc baa la yidhaahaa. Oo haddee marfuuc maxaa loogu magacaabay? Waa la isku khilaafay. Qol waxay leeyihin marfuuc waxaa loo yidhi, waana sida u badan tahay, cuskinta nebiga la cuskiyey buu muxuu ahaa yaa marfuuc loo yidhi. Marka marfuuc maxaa la yidhaha? Waa wax saxaabigu ama taabicigu ama qof ka sokeeyaay uu nabiga gaadhsiiyey. Qofka gaadhsiin shardi ma le, ama qofka yidhi qaala rasuulullahi waa saxaabi amba waa taabici ama waa adigaaba yidhi qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qof unbaa wuxuu yidhi suusii waday qaala rasuulullahi. Waxaa rasuulka la gaadhsiiyey ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo nabigaa sameeyey ha la yidhaaho, ama taqriir ha noqdo oo nabiga hortiisa lagu sameeyey ha la yidhaaho, ama wasfi ha noqdo nabiga tilmaantiisa ha noqdo. Waxaa rasuulka la gaadhsiiyey qof kastaa ha gaadhsiiye marfuuc baa lagu magacaabaa. Maxaa ku baxay?
Idaafada nabiga loo aaneeyey ma cuskinta maxaa ku baxay? Waxaa baxay mawquuf, oo waa wixii saxaabiga ku eg. Mar hadduuna uuna gaadhin Nebi Maxamed, mawquuf baa la odhan, saxaabiga ku egyahay. Waxaa kaloo ku baxay maqtuuc, oo isagana maxaa nidhi? Waa wixii taabici ku eg ama ruux ka sokeeya ku egon dhaafaynin, maqtuuc baa isagana la yidhaha. Marka marfuucu waxaa jira marfuuc qawli ah, marfuuc ficil ah, marfuuc wasfi ah, marfuuc taqriiri ah. Afartaasuu marfuuc noqda. Marfuuc qawli ah waxa weeyaan saxaabadaasay u wadeen xadiidka baa waxay yidhaheen qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii loo kor yeelo ama taabiciga ama saxaabiga qaala rasuulullahi leeyahay, waa marfuuc oo qawli ah, qowlkii yaa nabiga loo kor yeelo. Hadduu shuruudii saxiix helo waa saxiix, hadduu waayo waa xasan, hadduu waayo waa daciif. Marfuucna waxba uma qabanaysa, laakiin ma shaygii Nebi Maxamed loo kor yeelay maxaa la yidhahda? Ogaatay in marfuuc la yidhahdo. Marfuuca ficliga waxa weeyaan sidii xadiidkii Cali bin Abi Taalib uu wariyey radia allahu tacala canhu, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: kunnaa fii janaazatin fii baqiici alqarqad. Janaaze ayaanu baqiiculqarqad aan muxuu ahaa aan ku sugnayn meyd. Rasuulku Ilaahay baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu fadhiistay, annana waan fadhiisanay gaararkiisa ayaan fadhiisanay, asagoo nabigu uu ul wato, ushiibuu ku garaacay dhulka sidii asagoo aad u murugaysan. Waa marfuuc oo ficili ah. Marfuuca wasfiga waxa weeye tilmaantii rasuulkeena marka la tilmaamaya maxaa la odhan jiray? Ay siiradu leeyihin rasuulku laysa bildawiili almuqadad walaa bilqasiiri almutaradid. Mid aad u dheer oo xadkabaxa ma ahayn, mid gaaban oo muxuu ahaa isku caburan oo isku aburanna ma ahayn. Muxuu ahaa kaana ribcatan buu ahaa ama rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Waa marfuuca wasfi ah. Marfuuca taqriiriga waa wixii rasuulka hortiisa lagu sameeyey, sida baashii dabadii maansacagaleydii la cunay hortiisa lagu cunay ee uu qiri. Marka marfuucu afartaasuu kala baxaa. Mararna si kale marka loo dhigo, marfuucu wuxuu noqdaa anwaac kale oo tasriix inuu yahay rafciguba, oo saraaxa si cad qowl iyo ficil mid yaha looga kor yeelay. Iyo marfuuco waxaa jira xukmi ah, oo waa maxay? Saxaabada waxay yidhaheen umirna, waana la amray, nuhiina, waana laga reebay, uujiba calayna, waana lagu waajibiyey, xurrima calayna, waana laga xaaraam yeelay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan xukmulmarfuuc bay ku tusinayaan. Marka meesha waxaad ka ogaatay wax alla wixii rasuulka loo kor yeelo oo qowl ah oo ficil ah oo saxaabadu u kor yeelaan oo taabici u kor yeelo oo adigu aad u kor yeesho, waxaa lagu magacaabahayaa xadiidka asaga marfuuc. Laakiin xaggii unbaa loola laabanoo shuruudii sixadii haddii laga helana waa marfuuc saxiixa, haddii laga waayana waa marfuucu xasana, haddii laga waayana waa marfuuc laakiin waa daciif. Laakiin magaciisa waxaad ku ogaatay wixii Nebi Maxamed la gaadhsiiyo marfuuc baa la yidhi. Wamaa litaabicin, wixii taabici ku eg oo dhaafi waaya. Taabicina maxaa nidhi? Waa qofka saxaabatu rasuulillaahi arkay ee la dhaqmay. Wamaa litaabicin, waxa taabici ku eg oo dhaafi waayey, huwa almaqduucu, maqduuc baa la yidhaha. Warku hadduu taabicigaba dhaafi waayo, saxaabiga gaari waayo, warka asaga waxaa la odhanhayaa maqtuuc baa la odhanhayaa. Waxa taabiciga loo idaafeeyey ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Taabiciintu marka laba u kala baxayaan: taabiciin siqaar ah iyo taabiciin kibaara la yidhaha. Taabiciin yar yar iyo taabiciin waaweyn bay u kala baxaan. Taabiciga bal aan tilmaanaya, taabici maxaa la yidhaha? Taabici waxaa la yidhaha qof muslina oo la kulmay saxaabi la kulmay oo islaamnimada ku dhintay, ama liqahoodu ha dheeraado saxaabiga asaga kulankay kulmeen ama ha gaabto. Qof muslina oo saxaabi la kulmay oo islaam macnaha islaamnimadaana ku dhintay yaa taabici la yidhaha. Marka taabiciintu labay u kala baxaan: taabiciin siqaar ah iyo taabiciin kibaar ah. Oo maxaa weeye faraq u dhexeeya? Taabici sagiira waxaa la yidhaahdaa waxa weeye taabiciinta aksarka waxay wariyaan taabiciinta kale ka qaata, axaadiidta ay warinhayaan intooda badan taabiciin kale ka qaataan. Taabiciin siqaara la odhanaya, ama da'diisu ha weynaato ama da'diisu ha yaraato. Mar xadiidkan uu warinhaya agsarkiisa hadduu taabici ka qaatay, saxaabi uusan ka qaadanin, taabiciga waxaa lagu magacaaya taabici sagiira la odhanaya. Taabiciga kabiirka ah waxaa la odhanhayaa aksar waxa uu warinhayo hadduu saxaabi un ka warinhayo. Oo waa maxay? Waa sida Saciid bin Almusayib ninkii la odhan jiray iyo ragga lamidka ahaa, Qays bin muxuu Abi Xaazim iyo Cubaydullaahi bin Cadi iyo ragga noocaasa yaa taabiciin kibaara la odhan jiray.
Oo agtar waxa ay wariyaan saxaabon bay ka wariyaan. Taabici kabiira la odhanaya, ama da'diisu ha yaraato ama da'diisu ha weynaato. Xadiidka marka ay wariyeen maxaa la odhanayaa taabiciintu? Maqtuuc. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa, ilaan mawquuf waxaynu nidhi waa wixii saxaabi ku eg, waanu tegi doonaa. Mawquuf wixii saxaabi ku eg baa la yidhaha, marfuucna wixii nabiga la gaarsiiyaa la yidhaha, maqtuucna wixii taabici ku eg baa la yidhaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mawquuf muqayada yaa lagu odhanaya, oo waa maxay? Waa war taabici ku eg baa lagu odhanaya, waa mawquuf muqayad. Maxaa laga mawquufun calaa Mujaahid, mawquufun calaa muxuu ahaa Cata bin Rabax, mawquufun. Laakiin haddii mawquuf la itlaaqo waa wixii taabiciga ku eg ee saxaabiga ku eg. Haddii mawquuf muqayada la yidhahna qofka lagu qayday buu ku xidhan yahay, oo waxaa laga yaabaa xataa in la yidhahdo sheekh dambe warkaasi mawquufun cala alimaam Shaafici, mawquufun calaa Maalik, ma dhaafayo warkaas, oo warkaa waxaa laga soo wariya Shaafici ma dhaafo, waa mawquuf muqayada la odhanaya marka isaga. Ama taabiciintu waxay wariyeen hadduuna mawquufka muqayadkahayn maqtuuc baa la yidhaahaa. Maqtuucii marka muxuu noqon hayaa? Xukumka maqtuuc muxuu noqon hayaa? Maqtuuc taabici wuxuu wariyey laysa bixuja, xujada la deliishado kuma jiro haddii uunan qariinatu rafci qabin. Taabicigu waxa uu wariyaay xujo ma aha ee asaga ku eg, macnaha waxa taabicigu asaga dhaafi waaya oo qowl ah oo ficil ah oo aan Nebi Maxamed iyo uusan isu dhaafinin asaga un ku eg, xujo ma noqon hayo haddii uusan wadanin qariinatu rafci. Oo waa maxay qariinatu rafcigu? Waxa weeya ma warka taabicigu uu warinhayo wuxuu ka hadlayaa asbaab nuzuulka Qur'aanka yuu taabicigu ka hadlaya, oo taabicigu ma asaga Qur-aanku meeshu kusoo degahaya joogay? Maya, wuxuu ka hadlahayaa shay ra'yiba aan shaqo ku lahayn qofkan taabicigii. Haddii uu waxyaalaha noocaasa uu ka hadlahayo taabiciga, xadiidka uu wariye xukmul waa maqtuucoo xukmul marfuuc qabaa yaa lagu odhanaya. Laakiin hadduuna saa ahayn taabiciga waxa uu wariya maqtuuca laysa bixuja hadduusan ahayn. Marka muxuu ina yidhi sheekhu? Wamaa udiifa linabiy, waxaa nabigeeni Maxameda loo idaafeeyey xadiisee war ah ma almarfuucu, marfuuc baa layahay magaciisa. Wamaa xadiidkii litaabicin taabici loo idaafeeyeyna ama la cuskiyeyna huwa almaqtuucu, maqtuuc baa magaciisa la yidhaahaa. Walmuttasilu xadiidka muttasil, walmusnadu xadiidka musnadka la yidhaahaay, almutasilu lisnaadi xadiidka sanadkiisu xidhiidhay baa la yidhaha, min raawihi raawihiisa laga bilaabo xata almustafaa ila almustafaa rasuulkeena laga gaadho, walxaal lam yabin lam yanqatic uusan inqidaacin. Waxaa kaloo sheekhu inoogu xujisiiyey, ilaan horaan xukumka uga soo hadalay saxiix iyo xasan iyo daciif, meeshan waa magacyihii unbaad baranaysaa, waayo baabkaa ugu horeeya awaluhaa saxiixi wahuwa matasal xadiis xukumkii intaas ku egyahay. Weligaaba haddaad masaaniid oo dhan iyo majaamicdii iyo ajzaadii iyo waxoo dhan mustadrakaadka iyo mustakhrajaadka haddaad dusha ka xifdido, beytka unbaad u laamanaysaa. Shuruudda waxaa micyaarka lagu cabirayo waa halkaas, laakiin waa magacyo oo waxa haddii saa laga cabiro waxaasaa loola jeedaa, kan haddii saa laga cabiro saasaa loola jeedaa. Marka waxaa ku jira xadiidka qaybihiisa qayb la yidhaha musnad, xadiis musnada lagu odhanaya. Weliba sheekhan Bayquuniyada lihi sidii jumhuurta u bannaayana ugu fiicnayd ayuu u cabiray, laakiin si khilaafsana way jirtaa. Xadiidka itisaalu sanadka qaba min awalihi ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam magaciisa waxaa la yidhaahaa musnad baa lagu magacaabaa. Ilaan kii hore marfuucu wuxuu kaga duunaa wixii nabiga loo koryeelin baa lagu yidhi, ama itisaalu sanad ha qabo ama yuusan qabin, ama saxaabi ha u koryeelo ama taabici ha u koryeelo ama udurka u koryeelo, wixii nabiga la gaadhsiiyey buu kii hore ahaa. Kan waxa weeye waa wixii nabiga la gaadhsiiyey, laakiin shardi buu wataa oo itisaalu sanad buu qabaa. Itisaalu sanad sheekhan u sokeeya ilaa Nebi Maxamed iyo itisaalu sanad qaba, waxaa la odhanayaa musnad. Laakiin waa musnado shuruudii saxiix baad ula laabanaysaa. Shuruuddii saxiix haddii laga helo waa musnad saxiix, haddii laga waayo waa musnad xasana, haddii laga waayo waa musnad daciifa. Oo musnadnimadu ma badbaadinayso shuruudda saxiixada haddii laga waayo, musnadnimada waxba ma qabanayso. Male waxaa laga yaabaa musnad baatila inuu noqdo, mawduucba noqdo, ka kac noqdo baa laga yaaba oo lagu been abuurtay ba rasuulka, waa dhici karta. Marka wuxuu yidhi walmusnadu xadiidka musnadka la yidhaaha oo ism mafcuul la aqriyo Almuttasilu lisnaadi, xadiidka sanadkiisa uu xidhiidhaa la yidhaahaa, min raawihi, sheekhan raawihii u sokeeya laga bilaabo, xata almustafaa ila almustafaa, inta Nebi Maxamed laga gaadhahay, walam yabin walxaal lam yanqatic, sanadkiisuna una marna goyn. Xadiidka musnad baa la yidhaha. Shuruuddii xagga ummad la laabanaysa. Marka musnad maxaa nidhi? Waa xadiis itisaal sanad qaba ilaa rasuulka laga gaadho, itisaal daahiruu qabaa. Haddii la doono balaayo hoosta kaga jirta, laakiin kolkii la cabira hadda itisaal buu qabaaba la odhanaya. Maxaa ku baxay itisaalka? Munqadic, itisaal sanad ma qabo, waanu tegi doonaa isagana. Mucdal, itisaal sanad ma qabo. Mudallas, itisaal sanad ma qabo. Waxaa ku baxay nabiga koryoolidiisana waxaa ku baxay mawquuf iyo maqduuc. Nabiga looma koryeelay, waa ka sokeeyeen labadoodu. Marka itisaal sanad waxaa ku baxay munqadic iyo mucdal iyo mudallas iyo wax alla waxa itisaal sanad qaban oo dhan ba ku baxay. Nabiga uu koryeelidiisana shardiga qeydka labaad waxaa ku baxay mawquufkii iyo maqduucii, ayagana nabiga lama gaarsiiyo. Marka tacriifka uu sheekha Bayquuniyadu saaxiibulbayquuniyana siiyey waa almuctamad cinda aljumhuur, wax la cuskado wey. Ibnu Cabdilbar wuu khilaafay xaafidkaasoo wuxuu yidhi waxaa marfuuc la musnad la yidhaahaa maa jaa can inabiyi muttasilan kaana oo munqadican, ama mutasil ha noqdo ama munqadic ha noqdo, wixii nabiga la gaarsiiyey marfuucii buu galahaya. Ma ujeeda marka? Ilaan marfuucu muxuu ahaa? Waxay nabiga loo kor yeelo buu ahaa, ama itisaalu sanad ha qabo ama yuusan qabin, ama saxaabi ha u kor yeelo ama taabici ha u kor yeelo ama adiguba u kor yeel. Marka Ibnu Cabdilbar wuxuu qabaa musnadkiiyo marfuuc inay isku mid yihiin buu qabaa tilmaanta. Xaakim si kale u dhigo wuxuu yidhi itisaalu musnad waxaa la yidhaha xadiidka itisaalu sanad qaba ilaa dhammaadkiisa, itisaal sanad maa shardi, laakiin nabiga muuna gaadhsiin. Maxaa uu soo geli? Ama itisaal sanad maa shardi ahe, ama nabiga ha gaadho calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabiga ha ka sokay ha ku ekaado, ama taabiciga. Maxaa soo gelahaya xaakim tilmaantiisana? Maqtuuc iyo mawquuf iyo marfuuc isku mid bay noqonayaan, ilaa itisaal sanad bas uu shardi ka dhigay. Waxaa dhici karta inuu warku itisaal sanad qabo oo sanadku xidhisan yahay, laakiin taabicigaba dhaafi waayo, maqtuuc noqdo. Waxaa dhici karta inuu itisaal sanad qabo laakiin saxaabigaba uu dhaafi waayo, mawquuf noqdo. Waxaa dhici karta inuu itisaal sanad qabo laakiin rasuulka uu gaadho. Tilmaanta xaakim iyo Ibnu Cabdilbar labada waa marjuux, labada waa laga rajaxan yahay. Tilmaanta saxda waa tilmaantu saaxiibulbayquuni ina siiyey, oo inuu xadiidku itisaal sanad qabo waa shardi, inuu nabiga gaadhana waa shardi, laakiin waxba saxiix iyo daciif shaqo kuma le. Inuu saxiix noqdana waa laga yaabaa, inuu noqon waayana waa laga yaabaa. Xukumkiisuna waa kaas. Waxaa ka mid ah aqsaamta xadiidka mid la yidhaha almutasil. Mutasil waa la yidhaha, mawsuulla waa la yidhaha, mu'tasil oo hamzada la muujiyo, muttasil oo laisku idqaamo, ama mu'tasil oo la kala infikaag lagu sameeyo. Mawsuul, mutasil, mu'tasil, inta waa la yidhaha. Markaasuu yidhi wamaa xadiidkii yattasilu itisaalay isnaaduhu sanadkiisu bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa uu maqlay, lilmustafaa laga gaadho, ila almustafaa laga gaadho, falmutasilu xadiidka noocaana mutasil baa la yidhaahaa. Qayb kaloo xadiidka ka midu keeno wuxuuna yidhi xadiidka waxaa ku jirta qayb magaceeda layaa mutasil la yidhaha, oo waa maxay? Waa xadiidka itisaalu sanad qaba, weliba ku itisaale samci. Xadathanii ma aha, akhbaranii ma aha, amba'anii ma aha, samictu yuu ku itisaalay. Lakin sheekha naftiisa waxaa lagu haystaa ila almustafaada lagu haystaa nafteeda, lilmustafaada lagu haystaa. Oo mutasil waxaa caadi loo yaqaanaa xadiid ku itisaalay samci maqal, laakiin nabigu inuu gaadho shardi ma aha. Waxaa suurtagala inuu samci ku itisaalo laakiin taabiciga buu dhaafi waayo oo maqduuc noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu samci ku itisaalo maqal sanadku ku xidhiidhsan yahay, laakiin saxaabiga uu dhaafi waayo oo mawquuf noqdo. Waxaa laga yaabaa itisaal sanadu qabo oo samci ku itisaalo laakiin rasuulka gaadho. Asagana intaa yara dambe oo lilmustafaada yaa sheekh lagu haystaa. Wamaa xadiidka yattasilu uu xidhiidho isnaaduhu sanaduhu sanadkiisa uu xidhiidho, waa ragga silsiladda wariye, bisamci kulli raawi, raawi kasta maqalkiisa uu sheekhiisa can sheekhi ka maqlo ku itisaalo, lilmustafaa laga gaadho. De wuxuu ku darmanhayaa in yar uu kaga duwan yahay musnadkii ilaa rasuulku gaadhaya, sooma? Samcigii iyo itisaalka noocyo badan ku itisaala xadiidka, laakiin ninkan wuxuu kaga duwan yahay si gooni ah samciga. Falmutasilu xadiidka mutasil baa la yidhaha.
Mutasil maxaa la yidhaha? Waa xadiidu sanadkiisu uu xidhiidhay, uu xidhiidhsan yahay sanadkiisu, raawi kastana uu maqal ku soo xambaaray. Samictu fulaan baan maqlay yaquulu samictu, ilaa ruux waliba ruuxa ka sarreeya u gaarsiiyey. Ama marfuucun ha noqdo, nabiga ha loo kor yeelo, ama mawquuf ha noqdo, saxaabiga ha ku ekaado, ama ha gaadhi waayo oo ha ku dhaco, taabiciga ha ku ekaado. Itisaalu sanad oo weliba maqala wixii ku itisaala mutasil baa layahay magaciisa. Mutasil oo xukunkaagu muxuu yahay? Meeshuu baad ula laabanaysaa. Hadduu itisaalu sanad ha qabee shuruuddii saxiixa oobsadana waa mutasil saxiixa. Haddii shuruuddii xasanka uu qaatana waa mutasil laakiin xasana, hadduu waayana waa mutasil daciifa. Laakiin xadiis alla xadiiska shaygii warkii xidhiidha oo weliba ku xidhiidha maqal ilaa meesha uu ku dhammaan hayaana maqalkaa ku gaadha, magaciisa mutasil baa la yidhaahaa. Ama rasuulka ha gaadho, ama saxaabiga ha gaadho ha ku ekaado, ama taabiciga ha ku ekaado. Marka mutasil marfuuc iyo mawquufa uu kulminhaya, xukunkiisana waa sidii uun musnadkii naga horreeyey. Marka wuxuuna yidhi: wamaa xadiidka bisamci kulli raawin, raawi kasta maqalkiisa, yatasilu ku itisaala isnaaduhu sanadkiisu lilmustafaa, ila almustafaa, inta nabiga laga gaarhaya. Laakiin taa waa lagu haystaa, shardi maha inuu rasuulka gaaro, waxaa laga yaabaa inuu saxaabiga ku ekaado, inuu taabiciga ku ekaado. Falmutasilu mutasil baa la yidhaahaa. Oo itisaalka waxaa ku baxay munqatic iyo mucdal iyo mursal iyo mucallaq iyo mucancanulmudallis, ninka mudalliska wax qariya cancantiisii. Itisaalka biqe muxuaha biqay muxuu ahaa bishardi samaacna maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay xadiidkii sanadkiisa ku itisaalay ijaazi iyo wijaadi iyo waan u tegi doonaa waxyaalaha sideed kayfiyo oo waxaa jirta xadiidka lagu xambaaro, sideed kayfiyo lagu gudbiyana way leedahay, oo kayfiye kastood wax ku qaado ood xadiidka ku xambaarto kayfiye aad ku gudbin kartay leedahay. Adoo kayfiyadaa ku qaaday taa kale kuma gudbin karta, tan tu ay leedahay. Waa inuu laba boolos laba aas ku xidho weeye. Marka asaga marka maxaan ogaanay? Mutasilow waxa weeye saxiixna waad noqon kartaa, xasanna waad noqon kartaa, daciifna waad noqon kartaa. Mutasila laba shardi buu leeyahayo, itisaal sanad iyo weliba sanadku itisaalku inuu yahay samci, taasuu musnad kaga duwan yahay isaguna. Almusalsal waxaa ka mid ah aqsaamta xadiidka musalsal. Musalsalun xadiidka musalsalka qul waxaa tidhaahdaa maa wey, qushu waa iska soo dhex gashay. Musalsalun huwa maa wey, saas isugu xidhan yahay. Musalsalun xadiidka musalsalka ah qul waxaa tidhaahdaa maa xadiid weeye ataa yimid calaa wasfin tilmaan ku yimid. Wadaalika mithaalka tilmaantaa wuxuu yahay mithlu amaa wallaahi iyo wixii lamid a. Amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, ambaani waxaa ii warramay alfataa wiilkii shaabka ahaa, dhallinyarada habaa ii warramay. Kadaaka waxaa lamid a isaguna musalsala qad xadathaniihi waa ii warramay qaa'iman xaal yahay kii taagan, ow amase waxaa lamid a bacda an xadathanii intuu ii warramay kadib buu tabasama muusooday. Musalsalku wuxuu ka mid yahay min sifaatil isnaad asaaniid. Sideedaba caali iyo naazil sifatu sanad, sifatu sanad wey, matniga shaqo kuma leh. Muxuu ahaa tasalsulka ama musalsalkuna waa sifatu sanad, matniga shaqa kuma leh, sifatu sanad weya, saasay ku kala duwan yihiin. Marka musalsal maxaa la yidhaha? Waa xadiis ragga wariyey ee sanadkiisii ay isku raaceen, xaalad ba isku raaceen kulligood, ama tilmaan ba isku raaceen. Xaaladda iyo tilmaanta isku raacaysa ama tilmaan ruwaaddu leedahay ha noqoto, ama tilmaan sanadku leeyahay ha noqdo, ama xilliga uu wax gudbinahaya tilmaantan ha sameeyo, ama xilliguu qaadahaya ha sameeyo, ama zaman muxuu ahaa zaman halayskaga muxuu ahaa halayska xigsado oo kan zaman buu saa sameeyey, ka kalena zamanka naftiisa uu samaynaya, kana zamankii muu la sugahaya, ama maahee makaan baa lala wada sugahaya, ninkan makaan hebel buu saa yidhi, kiina makaankii buu la sugahaya asaguna. Marka tasalsulku wuxuu noqdaa tasalsul qawli waa noqdaa, oo tasalsul axwaal ruwaad oo qawli u noqdaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xadiidka abi warin jiray Tirmidi, Mucaad bin Jabal uu ka wariyey, oo uu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu limucaad, wuxuu u yidhi: yaa Mucaadu inii uxibuka faqul dubura kulli salaatin allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rasuulku muxuu yidhi? Yaa Mucaadu inii uxibuka, Mucaado waan ku jeclahay buuri, faqul dubura kulli salaatin Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Macaadna muxuu yidhi? Ninkii uu sheegahayba wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu inii uxibuka faqul dubura kulli salaatin allaahuma acinnii calaa dikrik. Kiina muxuu yidhi? Yaa fulaanu inii uxibuka. Waxaa la iska raacsan yahay marka la iska dabagalay, ma taqaanaa? Yaa fulaanu inii uxibuka yuu nin waliba lehay. Markuu inii uxibuka yidhaahdo yuu xadiidkiina gudbinhaya. Waa tasalsul qawli ah. Tasalsul waxaa jira ficli ah oo ruwaaddu iska raacday. Maxaa weeye? Waa xadiidkii Muslim iyo khayr ay warin jireen, Abi Hureyre uu soo saaray, Muslim soo saaray, Abi Hureyre uu wariyey. Muxuu yidhi? Shabaka biyadii Abulqaasim faqaala khalaqa allaahu turbata yowma sabt. Gacantayda Abi Hureyra odhanaya Abulqaasim nabiyullaahi Maxamed ayuu saa u geliyey gacanta tashbiik sameeyey, saa isu dhex geliyey. Markaasuu yidhi khalaqa allaahu turbata yowma sabt. Abi Hureyre muxuu sameeyey? Ninkuu sheegahayaba intuu gacanta qabtay yaa wuxuu yidhi khalaqa allaahu turbata yowma sabt. Kiina muxuu yidhi? Gacantuu qabtay, khalaqa allaahu turbata yowma sabt. Waa tasalsul oo ficli ah. Waxaa jira tasalsul qowl iyo ficil u wada jiro labadaba. Oo waa maxay? Waa xadiidkii Xaakim iyo khayri wariyaan Anas bin Maalik oo muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yuumina bilqadari khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi. Waqabada rasuulu llahi sala allahu calaa lixyati faqaala aamantu bilqadar. Rasuulka wuxuu yidhi buu yidhi: addoonkii iimaanka macaankiisa ma helo ilamaa uu qadarka Ilaah rumeeyo, khayr iyo shar, ku macaani ku kharaarba. Rasuulku intuu garhkiisa saa u qabtay yaa wuxuu yidhi aamantu bilqadar. Muxuu isku daray? Qowl iyo ficil. Garhkii uu qabtay oo ficila, qowlkii oo ah aamantu bilqadar. Anasna muxuu yidhi kolkuu ficilka uu wariyey xadiidkii yaa intuu asaguna garhka saa u qabtay ayaa wuxuu yidhi aamantu bilqadar. Waa tasalsul wax la isku raacraacayoo qowl iyo ficil wada jira. Waxaa kaloo jira tasalsul, waxaa jira sifatu ruwaadka ahoo waxa weeyaan waa xadiidka asxaabu sunanka ay wariyeenoo uu muxuu soo saareen uu yidhi muxuu ninkii la odhan jiray Cabdullahi binu Salaam ayaa waxa uu yidhi: annagoo saxaabadii Rasuulillaahi koox oo ah ayaanu masaajidka dhex fadhiisanay. Markaasaa waxaanu nidhi buu yidhi: haddaan ogaan lahayn Ilaahay camalku u jecel yahay waan samayn lahayn. Maxaa soo degtay? Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wa huwa alcaziizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kolkaasuu rasuulku nagu dul aqriyey. Cabdullahi binu Salaam muxuu sameeyey? Saxaabadii nin walba qoladii u sheegay buu ku dul aqriyey, nin walba qoladii oo sidii rasuulku uu ku sameeyey ayaga ayaa iyaguna muxuuha ku sameeyeen. Tasalsul waxaa jira sifatu ruwaad oo ficili ah, kaasi qowl buu ahaay. Waxaa laga yaabaa xadiid inuu ku tasalsulay fuqahaa, sida xadiidkii albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaadi, ama inuu xadiid ku tasalsulay niman muxadisiin oo miidhan, ama inuu ku tasalsulay niman quraa miidhan. Waa tasalsul oo sifatu ruwaad oo muxuu ahaa ficila wey. Tasalsul waxaa jira muxuu ahaa sifatu lisnaad iyo riwaaya labadaba. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa xadiidkan dhanba sanadkiisa siduu u dhan yahayba in xadathanii lagu wada wariyey. Xadathanii hebel, wax kale ma soo galay, akhbaranii hebel, kulli akhbaranii, amba'anaa hebel, samictu hebel. Waxaa laga yaabaa tasalsul inuu yahay zaman ahoo sida xadiidkii uu soo saaray Daylami, Ibnu Cabaas uu ka wariyey, oo Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: waxaan u xaadiray rasuulka Ilaahay maalin ciida ayaan u xaadiray, oo ciidulfitra iyo adxa labadaba. Markuu salaada ka baxayba intuu wejigiisa nala soo qaabilay sharafta lahaa baa wuxuu yidhi: ayuha annaas qad asabtum khayran, faman axaba an yansarifa falyansarif, waman axaba an yuqiima xataa yasmaca alkhudbata falyaqum. Cabdullahi binu Cabaasna kolkuu gudbanayay muxuu yidhi? Maalin ciida ah oo ciidulfitr ayaa intuu la sugay yaa markii salaaddii laga baxay ayaa isaguna wuxuu yidhi: ayuha annaas faqad asabtum khayran kasiiran. Si haluma jara zaman baa lala sugaya, waa tasalsul zamani ah weeye oo riwaaya. Waxaa laga yahay tasalsul makaani inuu dhaco. Oo waa maxay? Cabdullahi bin Cabaas xadiidkii Imaam Daylami khayr soo saareen oo ahaa rasuulku Ilahay oo laan maqlay buu yidhi: almultazamu, makaanka multazam la yidhaahay, mawdacun ama mawdicun yustajaabu fiihi ducaa, waa meel ducada lagu aqbalo. Cabdullaahi wamaa daca Allaha fiihi cabdun dacwatan ilaa istajaaba lahu, rasuulku yidhi. Cabdullahi bin Cabaas muxuu yidhi? Weligay dhibaata ima qabanino meesha Ilahay kuma baryino, Ilahay waa aqbalaabu. Nin walba sidii buu yeelhayaa. Marka Marka tasalsulka anwaacdiisa wax xasri lamaha waa, laakiin tilmaan noocoos ruwaadu ay isku raaceen oo hab ay wax u wariyaan isku raaceen wey. Xukunkiisu muxuu yahay? Hadda matniga ma ehogo, waa kayfiyada la isku raacay. Matniga kayfiyada waa kala gaar. Matnigu waa matni oo inuu saxiix noqdana waa laga yaabaa, inuu xasan noqdana waa inuu daciif noqda, laakiin kayfiyadan habka nooca goonida ee la isku raacaya, nimanka sheekhiis ka tixraacayo ee saxaabiga laga raacayo, saxaabiguna nabiga ka raacayo. Xaafidulciraaqi wuxuu yidhi intuu nabad galaa yar buu, waayo dabdiga nina ma waxaa laga yaabaa inuu dhexda ka kala go'o oo sidii kor looga soo waday inay niyadii iyo ictinihii yaraado oo dhexda ragga qaar ay ka kala gooyaan, matniguuna ay wariyaan oo kayfiyadii tasalsulka isaga tagaan. Kayfiyada tasalsulku inay nabad gasho way adag tahay, laakiin matnigu asalka inuu nabad galo ayaa badan. Tasalsulku waxaa kaloo ku tusinhayaa hadduu nabad galo ziyaadatu dabdi buu qabaa. Marka isaga ziyaadatu dabdi ayuu qabaa, taas ku tusinaya. Marka isaga musalsal muxuu xukunkiisa haddii laga hadlayo xadiidka musalsalka wuxuu noqonayaa shuruudin baa loola labaynaya: musalsal saxiixa, musalsal xasana, musalsal daciifa, inta wuu noqonaya. Laakiin xadiidka weeye kaasi kayfiyada tasalsulka ee la iska tixraacahayo oo ama garhqabashada ah ama muxuu ahaa makaanka ah ama zamanka la isla sughayo inay nabad gasho ma badna. Laakiin waa laga yaabaa matnigu inta badan inuu nabad galo waa laga yaaba, laakiin kayfiyada tasalsulka inay nabad gelin baa laga yaaba. Xadiidku mar kale wuxuu qaybsamaa kulligii xadiid min xaysu huwa xadiisu yahay, min xaysu huwa xadiisu yahay laba u qaybsamaa xadiis oo dhan kulligiiba isu wada keen: mutawaatir iyo khabarul aaxaad, labadaasu kala baxaya. Xadiis meeluu joogaba mutawaatir inuu yahay, ima an yakuuna mutawaatiran wa ima an yakuuna khabara aaxaad, waa labadaa un, wax kale ma jiraan. Marka khabarul aaxaadka u kala baxaya haddana ilaa shan qaybood ama afar qaybood. Wuxuu kala baxayaa ghariib, waa u tegi doonaa matniga, u tegi doonaa, casiiz, mashhuur, mustafiid, qolaa ku darta. Yuu khabarul aaxaadku afartaas u qaybsamaa ama saddex buu u qaybsamaa haddii mashhuurka iyo mustafiidka mid laga dhigo oo qolo isku dartay baa jirta la isku daro. Haddii la kala saarana wuxuu qaybsamayaa afaroo waa ghariib iyo casiiz iyo mashhuur iyo mustafiid. Khabarul aaxaad oo dhan afartaasu noqonaya. Mutawaatir horta bal wax yaraan ka hadalno. Mutawaatir shuruud afar uu leeyahay sideedaba, waayo mutawaatir waxaa la yidhaha xadiis ay wariyeen jameeco, jamaaco kalena ay ka wariyeen, ilaa jamaacadan warisay waa jamaaca uu caqligu macnaha caadadu mustaxiil ka dhigay inay been ku heshiiyaan. Caqligu jamaaca inay been ku heshiiyaan wuu keeni. Waxaa laga yaaba intay jamaaca tashatay inay yidhahaan ma'aamarada aan samayno, way dhacdaa. Laakiin caadada mustaxiil waxa ka dhigay jamaaca aan tashanin inay been isku waafaqdo, arrintaas ku waafaqdo. Marka waa jamaaca warisay, waxay ka warisay jamaaco, waxay taasina kasii warisay jamaaco, ilaa maa jamaaco saxaabadii nabigii ay warisay oo Nabi Maxamed ka wariyeen. Jamaacadaana cadad maxsuura ma ah. Rag baa yidhi waa cadad maxsuur oo tilmaan u yeelay, laakiin waa jamaaca oo caadadu mustaxiil ka dhigay inay been ku heshiiyaan. Intaasaa shardi ah. Marka shuruudu afar wey. Kasrat alcadad waa shardi mutawaatirka. Caadada inay muxuu ahaa mustaxiil ka dhigatay inay been ku heshiiyaanna waa shardi labaad. Kasradaasi waa inay joogto min albidaaya ila annihaaya, sanadka kasrada tirada badan waa inay taagnaato, waana inuu ku intihoodo shay ama xisi ah oo la taaban karo ama ru'yo ah ama maqala. Warku waa inuu meesha mid ku dhamaado, ilaan war kastoo la wariyaay saddexda mid ku dhamaanaya: shay xisi oo la taabanayo, shay mari oo la arki karo, shay masmuuca oo la maqlayo. Warku intaasu mid ku dhamaada, waa inuu saddexdooda mid ku dhamaado. Marka mutawaatirku muxuu yeeshay shuruud afara. Kasratu lcadad, cadadkaasoo ay caqligu caadadu ay mustaxiil ka dhigeen inay been ku heshiiyaanna waa laba. Wujuudu lkasra min awalihi ilaa aakhirihi, sanadka waa inay kasradaasi socoto, waa inaynu warku ku dhammaado shay xisi ah ama shay mari ah ama shay masmuuca, waa inuu ku dhammaado. Xadiidku hadduu noocaas lagu wariyo waa mutawaatir. Mutawaatirku marka waa badan yahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidka mutawaatirka marka laba laba u qaybsamaa: mutawaatir lafdi ah iyo mutawaatir macnawi ah, labadaas u qaybsamaa. Mutawaatirka haddii lafdiga asagu saa uma sii badnaa layahay, inkastoo kutubo laga qoray uuna yarayn naftiisu. Mutawaatirka hadduu lafdi yahay macnahana waa uu dibnisanaya, uu keensanaya. Mutawaatirka macnawiga ah waa xadiis Lafdigiisa culimmadu ay isku khilaafeen iyo macnihiisa. Mathalan, xadiid baa arrin baa laba 60 wej baa loo wariyey, 60 qisaa la wariyey oo midba nooc gooni ah tahay, laakiin 60 kaa qiso meel bay iska wada waafaqsan yihiin. Meesha ayadaa, qaybta ayadaa oo mutawaatir macnawi ho yaa mutawaatir. Waa maxay? Waxaa la wariyaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in badan oo ducooyin kala duwan oo meelo badan ku kala duceeyey, to ayadoo roobdoona, ayadoo kan, ayadoo, lakin maxaa la iska waafaqsan yahay? Qolo kasta waxay sheegtay rasuulku markuu Ilahay baryahay gacanta inuu kor taagi jiray. Marka kolkii Ilahay la baryahay in gacanta kor loo qaadaayo waa mutawaatir. Qadiyada heerkaa gaadhay, kolkii Ilahay la baryahay gacanta kor loo qaadayo, yaa waxaad arkaysaa kuwa xunxun oo odhanaya oo waxba garanayn. Yaa maalin waxaan arkay nin salaadda markii la tukaday, maba jamaaca Ilahay laguma baryanaya, nin ba gooni Ilahay u baryay. Kii baa ku qabsada yidhi: "Sheekh, ma wax sugan ba, wax jiran ba, waxan waa khuraafa, ma iska dhaaftay, maxaad gacmaha kor ugu taagi?" Waana mutawaatir, ogow. Ya tawaaturka xukunkiisu marka wuxuu keenahayaa cilmi daruuri ah. Yani aayadda Qur'aanka, xadiidka mutawaatirka ee lafta waa macnaa ninka inkira wuxuu la mid noqonayaa nin inkiray aayad Qur'aana, waa ridoobahaya, diintu ka baxaya. Xadiidka aan mutawaatirkayna saxiixa ninka inkirana wuxuu noqonayaa nin haaf qaatay, faasiqnimo ayuu qaadanaya. Marka xadiid kulligii maxaa nidhi muxuu u kala baxayaa? Mutawaatir iyo khabarul aaxaad. Mutawaatir waa kaas, khabarul aaxaadna waa afartan qaybood. Oo waa maxay? Xadiidka nin baa hadda wariyey, nin keliyaa wariyey, ninkii baa la dabageli. War sheekhiisi wax kala wariyey ma jiraan? Maya. Talow sheekhiisa sheekhiisi yaa kala wariyey? Lama hayo. Sidii loo sii waday, loo sii waday, yaa waxaa la yidhi taabiciga saxaabiga yaa kala wariyey? Lama hayo. Saxaabiga yaa Nabi Maxamed kala wariyey? Lama hayo. Xadiidkaasi muxuu noqonayaa? Gariib buu noqonaya. Markaa waa gariib, laakiin shuruuddii baa loo bandhigi. Hadduu gariib ha noqdee raggan wariyey rag darajadii dabdiga iyo xifdiga sixada ka gaadhayahayna, waa gariib saxiixa. Haddii ragga wariyey rag waxoogaa normally ay yihiinna, waa gariib laakiin waa xasan. Haddii ragga wariyey rag oo hoos u dhacay ay yihiinna oo sida u badan tahayna, waa gariib laakiin waa daciif buu noqonaya. Kaas khabarulaaxaadkii gariib kow. Casiiz oo maxaa casiiz la yidhahda? Casiiz waxaa la yidhahdaa, waa la isku khilaafay casiiska, oo qolana waxay leeyihiin waa laba nin xadiidkay warisay ama saddex, oo hadday laba warisana casiiz baa la odhan, hadday saddex warisana casiiz baa la odhan. Qolana waxay leeyihiin waa laba wax ka badan, saasaana fiican. Laba wax ka badan maxay noqonayaan? Dee saddex bay noqonayaan, soo maa? Laba wax ka badan waxay wariyeen. Marka qola waxay leeyihiin casiiz waxaa la yidhaha xadiidkii laba nin ay warisay amba ay saddex warisay, oo hadday laba warisana waa casiiz, hadday saddex warisana waa casiiz. Qolan waxay leeyihiin maya, tilmaantu saas ma ahee, waa xadiidkii ay warisay laba wax ka badan, saddex ka bilaabanaysa. Marka xadiis waxaa casiiz la yidhaha laba nin baa warisay hadda, min awalihi ilaa aakhirihi, sanadku ama ha ziyaado ama yuuna ziyaadin, laba wax ka hooseeya sanadkaas uma dhaco weligiiba, casiiz baa la odhanaya. Xadiidkii sanadkiisa laba nin ay mar wariso oo wax laba ka yarba weligii ayna warinin, ama marka qaarkood 100 ha noqdo ama 50 ha noqdo, laakiin maxaa u yar sanadkaa wax laba ka yar ma soo maran, waxaa la odhanaya xadiidka asaga waa casiiz baa la odhanaya. Oo xaggee casiiz ka yimid? Waxaa laga yaabaa in loo jeedo waa licizati liquwati, oo kolkii xadii warka hal nin wariye iyo markii laba wariyo, laba nin wariso, waa kala xoog badan yahay, waa liquwati, oo ninkan kale la wariyo mu ku cizoobay. Ama waxaa loola jeedaa waa licizatihi liqilatihi, yaridiisa, oo xadiis laba nin warisay, labadaana laba kale ka warisay, labadaana laba kale ka warisay, oo weligeedba la daba soco sidii lagu helaayo waaba adag tahay. Casiiska lafdiga ciziga ayaa qiliya iyo quwo labadaba noqda. Waa kii Sheekh Zimani muxuu yidhi: Cumarulqarmu dulfutuuxi aladii caza bihi diinu xiina caza alcazaaw. Cumaru, Cumar baan sheegay, alqarmu ee bahalka ahaa, geesiga ahaa, halyeyga, dulfutuuxi oo saaxiibka ahaa furashada awdaanta muxuu islaamka la xoriye la furtay, alladii caza bihi diinu, diintu ay ku xoogeysatay, xiina caza xiina qalla. Cazadii hore maxay ahayd? Quwa. Tanna waa qila. Alladii caza uu ku xoogeystay, bihi diinu, diintu ay ku xoogeysatay, xiina xaalkii caza uu yaraaday, alcazaau sabirku, in loo adkaystay diinta lagu sabro ay yaraatay. Marka casiiska lafdulcizi baa marna qilo ka iman haya, Marna quwo ka imanaya. Xadiiska marka waxaynu nidhi waa xadiis ay warisay laba nin, labadaana ay ka warisay laba kale, labadaana ay ka warisay laba kale. Tusaale ahaan waxaa lagu mithaaliyaa waa xadiid ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo Anas binu Maalik ay ka wariyeen, ama Bukhaari uu wariyey oo Abi Hureyre uu ka wariyey, oo rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi ila aakhiri alxadiid. Xadiidka Anas binu Maalik waxaa ka wariyey Qataade iyo Cabdulcasiis binu Suhayb. Qataade waxaa ka wariyey Shucbiya Saciid. Cabdulcasiis waxaa ka wariyey Ismaaciil binu Culiya iyo Cabdulwaaris. Mid walbana jamaaca ka warisay. Marka casiisku shuruuddii hadduu helo saxiixa waa casiis oo saxiixa, hadduu waayana waa casiis oo xasana, hadduu waayana waa casiis oo daciifa. Laakiin waxaad ogaatay laba nin iyo wixii ka badan xadiidkay wariyaan oo dabaqaadkiisa u yaraan laba ay yihiin. Xaafid Sakhaaba wuxuu leeyahay, wuxuu soo naqliyey dadkii uu wax ka qaatay muxadisiinta ahaa inay yihiin casiisku waa xadiis dabaqadiisa dabaqoo dabaqaadkiisa ka mid ay laba raawi ku jirto, laakiin inta kale dabaqada labada raawi ku jirta man inta kale waa inayna ka yarayn labo ama labo ama wax ka badan waa ina lagu wari. Xadiidka waxaa la odhanayaa casiiz baa la odhanaya. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaa naadimku: casiizun xadiidka casiiska la yidhaahay marwithnayni laba xadiidkay warisay baa casiiz la yidhaahaa, aw halaatha ama saddex xadiidkay warisay. Waa saan sheegaynayo casiiska tilmaantiisa lasku khilaafsan yahayo. Casiiska qole waxay leeyihiin waa labo u yaraan, saasaana fiican xadiidkay warisay iyo wax ka badan, labo ama saddex qolaasaa qabta. Lakiin waxaa ka fiican tilmaanta odhanaysa waa xadiisay warisay laba wax ka badan. Laakiin waa muxuu ahaa xadda casiiska waa la isku khilaafsan yahay, oo xadiisay laba warisay ama saddex sidaa waxaa ku tilmaamay oo saa ku tegey ninkii la odhan jiray Ibnu Mandah iyo Ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi iyo sidaasay ku tageen ay ku wariyeen. Laakiin Xaafid Sakhaawi wuxuu soo naqlinhayaa casiis waxaa la yidhahdaa xadiis dabaqaadkiisa dabaqa ka mid a laba ay ku jirta laba nin, laakiin ayna ka yarayn dabaqa kastaba laba ayna ka yarayn wax ka badan ay tahay. Qolana waxay leeyihin xadiis waxaa la yidhahdaa xadiis ama laba ama saddex ay warisay. Laakiin waxaad ogaatay casiis in ama licizati wujuudihi in casiis loo yidhi oo xadiis laba warisay oo labadana laba ka warisay, labadana laba ka warisay lagu helaaba adag, ama liquwatihi oo kolkay xadiidka ay laba nin wariso labadana laba kale ka wariso wuu xoogaysanhayaa. Laakiin xukumkiisu tii hore un baa loola noqonhayaa. Haddii xadiidka yaraan laba ay wariso oo wax silsilada dhan laba ka hooseeya uuna ku jirin, waxaa la odhanayaa casiiz. Mashhuurun xadiidka mashhuurka la yidhaahaayey marwi fawqa maa halaatha, saddex wax ka badan waxay warisay baa la yidhaha. Marwiyu fawqa maa halaatha, saddex wax ka badan, maad waa zaa'id iska dhaf. Marwiyu fawqa halaathatin, saddex wax ka badan waxay warisay baa la yidhaha. Maxaa meesha soo dhacay oo ku caddaaday casiiz in la yidhaahdo lamba ama saddex, u yaraan laba iyo wax ka badan. Mashhuurna waa xadiis ay warisay wax saddex ka badan. Mashhuur waxaa la yidhahdaa jamaaco saddex ama wax ka badani xadiisay warisay, jamaacadaasina maxay ka warisay? Jamaaco kaloo saddex ka yarayn. Jamaacadaasina maxay ka warisay? Jamaaco kaloo saddex ka yarayn. Jamaacadaasina maxay ka warisay? Jamaaco kaloo saddex ka yarayn. Waa halo majar. Casiiskana waxaa mashhuurkana waxaa shardi ah silsiladiisa ama raggu kor ha u kaco ama hoos ha u dhaco, dabaqa kasta inayna saddex ka yarayn, ama waa saddex ama wax ka badan wey isagana. Marka qowlka musanifka uu leeyahay mashhuurku waa waxay warisay saddex wax ka sarraysa uu leeyahay waa midda saxda, oo casiiskii baa laba iyo saddex waxay wariyaan noqonaya marka isaga. Marka mashhuurka xukunkiisa muxuu noqonayaa? Mashhuur saxiixa, mashhuur xasana, mashhuur daciifa. Marka wuxuu yidhi mashhuurun xadiidka saddex ay wariso, saddexdaana saddex kale oo silsilada dhan ay warisay wax saddex ka hoosaysa ayna ku jirin, saddex iyo wax ka sarreeya mooyaan, magaciisa waxaa la yidhaahaa hadduu saa ku dhaco mashhuur.
Laakiin shuruuddii baad ula laabanaysaa: mashhuur saxiixa, mashhuur xasana iyo mashhuur daciifa yuu noqonayaa. Mashhuurun, xadiidka mashhuurka la yahay, marwiyu fawqa maa halaatha, marwiyu fawqa halaathatin, saddex wax ka badan xadiidka warisay baa la yidhaha, wixii saddex ka badan oo mashhuur iyo mustafiid. Mashhuurka muxuu ahaa? Yaa wuxuu noqdaa mashhuurka ahlulmuxadid muxuu ahaa? Dhowr qaybood u kala baxa. Saddex iyo wax ka badan xadiidkay wariyeen mashhuur baa la yidhaha. Saxiixna waa noqdaa, xasanna waa noqdaa, daciifna waa noqdaa. Ma ahe waxaa jira mashhuur kale oo la yidhaahdo mashhuur cinda ahli alxadiid. Rag waxaa jira ragga ahluxadiidkii xadiiday wada yaqaanaan oo agtooda mashhuur ka ah, laakiin caamada ina aqoon, kaana mashhuur waa la yidhaha. Mashhuurka waxaa kaloo lagu idlaaqaa mashtahara cala alalsina, waxaa dadka carabkooda axaadiisay wada yaqaanaan baa jirta oo caamadu xataa ay taqaano, kaa naftiisa mashhuur waa la yidhaha. Walow haddii la rabo sanad bayuuna lahaane, bal waxaa laga yaabaa baatil inuu yahayba oo mawduuc yahay, been ah, laakiin dadka carabkooda ku shiro waa dadka bartay. Marka mashhuurku afartaa darajo, saddexdaa darajo u kala baxaa. Mashhuur saddex iyo wax ka badan xadiidka wariyan baa mashhuur ya, saxiix iyo xasan iyo daciif waa noqdaa. Mashhuur cinda almuxadisiina, kan loo jeedaan hadda hayna maha, waa ku kale oo muxadisiinta agtooda mashhuur ku ah oo muxadisiinta ay yaqaanaan, laakiin caamadu ma taqaano. Haye, mashhuur calaa alsinati annaas, dadka agtooda xadiis mashhuur ku ah, walow hadduu doono ama sanad ha lahaado ama yuuna lahaana, daciif baadil ah waa noqdo, taana waa loo milacsadaa. Laakiin kaynu inagu hadda u jeedno mashhuurkii ah waa saddex wax ka badan xadiidkay warisadoo saxiixna waa noqdaa, daciifna waa noqdaa, xasanna waa noqdaa. Mustafiid baa yimid. Mustafiid maxaa la yidhaha? Mustafiidku waa la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihin waa mashhuurkii un, sida ay u yaqaanaan jamaaca fuqahada ka mid iyo usuuliyiinta iyo muxadisiinta qaarkood waxay leeyihin mashhuur iyo mustafiid waa isku mid. Qolana way kala saarto, waxay dhaheen mashhuur waxaa la yidhaahaa muqaayara ka dhaxayso, mustafiidka waxaa la yidhahdaa xadiidka min awalihi ilaa aakhirihi sanadkiisu uuna kor iyo hoos kala dhicin, isku si ku yimaado, saddex wax ka sarraysaa warisay, weligeedba afar ma shan ma gaadho, sidaa unbu ku socda, sanadkiisu korna uma dhaco, ma aado sida muxuu ahaa, hoosna uma dhaco. Haddii si lagu hela wayba adag tahay arrinta ayada. Sanad dhan oo laga yaabo inuu yahay 40 dabaqo, muxuu aha, sheekho isdaba socota, in kulli min saddexun ay wax ka badan yihiin oo min saddex wax ka badan afar un wada miidhan yihiin, way adag tahay. Mashhuurkana waa wax saddex yaraan ay warisay oo ka badan, ama marka qaarkood boqol boqol ha noqdo, ama marka qaarkood saddex ha kusoo laabto, kaas waa mashhuur. Mustafiidku laakiin waxa weeye hal noocun waa inuu yahay oo afar baa warisay, afarna afar bay ka warisay, afarna afar bay ka warisay, afarna afar bay ka warisay, afarna afar, ama ma ahe shan baa warisay, shanna shan bay ka warisay, shanna isku sibu ku socdaa min awali ila aakhiri, kaa mustafiid baa la yidhaha bay qola leeyihin. Laakiin sida muctamadka mashhuur iyo mustafiid waa isku mid, laba xugmo kala leh. Marka waa muxuuna yidhi mashhuur marwii fowqa maa halaatha, saddex wax ka badani xadiidkay warisay ayaa mashhuur la yidhahaa. Mashhuurkan xukunkiisa waa saan soo sheegnayo, haddee mashhuur oo muxuu ahaa xasana, mashhuur oo saxiixa, mashhuur oo daciifa, inta buu noqonaya. Shuruuddii umaad ula laabanaysa. Mucancanun ka can Saciidin can Karam. Mucancanun, xadiidka mucancanka la yidhahay, ka can Saciidin waxaa laga wariyey, can Karam waxaa laga wariyey. Wa mubhamun, xadiidka mubhamka la yidhahaa, maa xadiid weeye fiihi fiigiisa raawin raawi uu ku jiro lam yusama. Axaadiista waxaa qaybaheeda ku jira qayb la yidhaha mucancan, la yidhaha mucancan, mu'anan in la yidhaaho hamse la aqriyana iyo nuuna waa laga yaaba mu'anan la yidhaaho, waa suurtagal in la yidhaha mu'anan. Waxaa jira, waxaa fiican shayga marka hore in la tilmaamo, markii la tilmaamo lagu sheego xukumkiisa, and then aqsaamtiisa lagu sheego marka dambe, ama in lagu tilmaamo xaddiisa iyo rasmiga tilmaanta lagu sheego, qaybtiisa intuu u kala baxana lagugu xijisiiyo, xukumkiisana lagu khatimo. Saasay nafta wax ku qaadataa durba. Marar baa waxaa dhacda marka qaarkood meeshii lagaaga tilmaami lahaa oo waxaani ninka hebeleyaa waa nin saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa u eg lagaa odhan lahaa, tusaalaa lagu siinayaa. Nin baa tamcday inaad tilmaanto, ninkii nin uun la kala koobeeyey oo agtaada fadhiya, Meeshaad ka odhan hebel waa nin dheer oo saas oo saasa, waxaad leeyahay hebel waa ninkan oo kale. Tilmaantii waa isku dhamaatay, waa mithaal, waa midka ugu gaabanba, waa shorti, muxuu ahaa, shortcut baa la isticmaala. Marka meeshii laga odhan lahaa war ninka hebel la yidhaha waa nin dheer, waa nin madow, waa nin saasa, marya noocaasu qaba, ku sidii ah ku ag fadhiya. Marka waxaad leedahay hebel waa kan oo kale un. Marka muxuuna yidhi mucancanka? Intuuna odhan lahaa mucancanka waasaa iyo waasaa iyo waasaa, muxuuna yidhi? Mucancanunka can Saciidin cankar. Tusaalihii buu ina siiyey, mithaalkeed. Xadiidka mucancanka la yidhaahaa haddaad rabto inaad ogaato, can Saciidin waxaa laga wariyey, can Karam waxaa laga wariyey, can fulaan waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, can Rasuulillaah. Xadiidka cancanta lagu wariye ma u jeedaa? Xadiidka mucancan baa la yidhaha. Xadiidkaba marka la warinhayo haddii can uu ka bixi waayo, can hebel waxaa laga wariyey, can hebel waxaa laga wariyey, can hebel waxaa laga wariyey. Muslim baad in badan ku arkaysa can hebel waxaa laga wariyey, can Rasuulillahi waxaa laga wariyey sala Allah qaala wuxuu yidhi. Xadiidka waxaa la odhanayaa mucancan. Mu'an'anna waa la yidhahaa, oo marka qaarka waxaa laga yaabaa bian can fulan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala ina rasuul Allahi sala oo in muxuha ana la adeegsado waa isku mid. Marka mucancanku min sifaati lisnaad buu ka mid yahay isaguna, oo xadiidka waa mucancan marka lagu leeyahay wuxuu la mid yahay in lagu yidhahda waa xadiis oo mucancanun sanaduhu, sanadkiisa cancan lagu wariyey baa loo jeedaa. Ee xadiidka laftigiisa maha waxaa loo jeedaa, waa xadiid sanadkiisu cancan cancan ay gashay wey. Min sifaati sanad buu muxuu ahaa mucancanku ka mid yahay. Marka xadiid kolka la warinhayo sanadkiisa la yidhi can hebel waxaa laga wariyey, can fulaan waxaa laga wariyey, taxdiis lama sheegin oo xadathanii lama odhanin, akhbaranii lama odhanin, samictu lama odhanin, inta midna lama yidhaha. Maxaa la odhanhayaa? Can Zayd waxaa laga wariyey, can Cumar waxaa laga wariyey, can Cali waxaa laga wariyey, can Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, can Rasuulillahi waxaa laga wariyey. Xadiidka magaciisa horta waxaa la yidhahdaa mucancan. Taa qabso, waa war sifaatulisnaadkuna ka mid yahay. Amaa xugumka mucancanka, xadiidka mucancanta lagu wariyey xugumkiisu, hee, rag waaweyn oo muxadisiintii ka mid ahaa yaa sheekhyahooda hataa hilfaha ugu qaaday. Xadiidka mucancanka culimmadu waa isku khilaaftay xukumkiisa. Xadiidka mucancanka ma mutasil ba itisaalo sanad buu qabaa xataa uu saxiix iyo xasan ya noqdo, mise waa munqadico inqidaacu sanad buu qabaa xataa yakuuna daciifan buu noqonaya? Marka inqidaacu sanad bu hadduu qabo waa daciif. Taa war baa ka dhacay. Jumhuurtii waxay ku tageen, muxadisiintii iyo fuqahada jumhuurtoodii iyo usuuliyiintii, xadiidka mucancanka waxaa loo fiirinhayaa mutasil inuu yahay, laakiin bishardayni, laba shardi. Kolkii laga hela laba shardi ayuu mutasil noqon hayaa, itisaal sanad. Labada shardi midkood, ninkan cancanta ku warinhaya, ilan wadaad baa can hebel can hebel lehe, horta wadaadkaasi waa inuu yahay wadaad tadliis wax qarin ka nabadgala iyo khayaano. Rag waxaa jira waxoogaa hoosta ku wata qarjab ka siiya. Waa inuu horta wax qarin ka nabadgalo, waa shardi. Ninka cancanta ku warinayaa tadliis wax qarin waa inuu ka nabadgalo, waa shardi. Shardiga labaad waa in sheekha canta uu kaga warinhaya asaguna ay kulmeen. Waa shardiga uu qabo Bukhaari iyo sheekhiisa Cali binu Madiini, ay shardigaasay qabaan. Haddii la helo xerowgan sheekhiisa canta kaga warinhayo, sheekhaasina sheekhiisii canta kaga warinhayo, in ay tadliis wax qarin aan lagu ogeyn ragga asaga ee rag hufan wey oo la yaqaano oon waxba qarinin, ay labadaa xerowgiyo sheekhuna ay inay kulmeen la huba, mar meel uun adduunka ka mid ay ku kulmeen, xadiidkaasi itisaalu sanad buu qabaa. Haddaan balaayo kale meel kale uga soo dhicin, itisaalu sanad buu qabaa. Laakiin Bukhaari shardiga dambe Bukhaariya waxaa qaba Cali binu Madiini. Muslim wuxuu qabaa inay isku zaman haayeen bas. Ninka cancanta wax ku warin waa inuu tadliis wax qarin ka nabad galo, waa shardi. Sheekha iyo xerowga canta wax ku kala warinhayeen isku zaman waa inay yihiin, waxba inay kulmeen looma baahno in la ogaado. Labadaa shardi oo Cali bin Madiini iyo Bukhaari ay mid qabaan, ka hore waa la isku waafaqsan yahay oo tadliiska inuu ka nabad galo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin Bukhaari iyo sheekhiisuna waxay qabaan liqiya bay kulmaan ayay qabaan, inay kulmaan baa shardiga. Muslimna wuxuu qabaa mucaasaro, inay isku zaman hayeen bas ayuu qabaa. Waa qodob. Qowl saddexaad baaba jira oo odhanhaya waa in La hubo inuu wax ka qaatay. Kulan wax ma qaban hayee, waa inuu wax ka qaatayna waa in la hubo. Qowl afraad baa jira oo odhan haya wax qaadasha keliyad wax ma qabanaysee, waa in oo la hubo in duulu suxba in badan muxuu ahaa oo saaxiib la ahaa. Qola waxay leeyihiin taana wax ma qabanaysee, xadiidka naftiisa inuu ka qaato waa in la hubo. Aduu shan qowl weeye, laakiin labadaa hore muxuu haya u badan. Marka xadiidka cancanta lagu wariyey xukunkiisa itisaal sanad buu qabaa, itisaal sanad buu qabaa, itisaal sanad buu qabaa. Haddii ninkan cananta wax ku warhaya uu ka nabad galo tadliis, Bukhaari iyo Sheekh Yesuus ay qabaanna ay kulmeen, Muslimna uu qabo inay isku zaman haayeen uu qabo, xadiidka mu'ananta ananta lagu wariyeyna waa lamid xukunkiisa. Marka waxay ku tageen xadiidka mu'ananka iyo xadiidka mucancanka ka ana lagu wariya kacan lagu wariya inay isku xugum yihiin oo macnaha ayna waxba ku kala duwanayn. Marka haddii shuruuddii saxiixa laga helo waa mucancan saxiixa, haddii shuruuddii laga waayana waa mucancan xasana, haddii laga waayana waa mucancan oo daciifa. Laakiin xadiidka cancanta waxa lagu wariyaay itisaalu sanad buu qabaa, laba shardi haddii la helo: mucancinka ninka xadiidka warinhaya inuu ka nabadgela tadliis, iyo inay kulmeen Bukhaari isuu qabaa raggiisu ay qabaan, ama Muslim iyo raggiisu ay qabaan inay isku zaman haayeen. Markaasuu wuxuu yidhi mucancanun, xadiidka mucancanka leeyahay ka can Saciidin waxaa laga wariyey can Karam iyo wixii lamida weye. Xadiidka can lagu wariyey yaa mucancan la yidhaha, xukumkiisuna wakaas halkaasu ka baxay. Marka halkan waxaa inoo oga cashirkeennii afraad oo risaaladeeni muxuu ahaa Bayquuniyada ahayd. Halkan waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu cashirkeenni shanaad yaa inooga bilaaban doona.